Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmiya ruqsadii ugala noqotay afar dugsi oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo markii hore ka diiwaan gashanaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, guddoomiyaha galbeedka gobolka Maroodijeex, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa isagu halkaasi kaga dhawaaqay afarta dugsi ee ruqsadii ay kala noqotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay qaranka mas-uul uga tahay waxbarashada.
Aan u joognaa waxa weeyaan arrinta furitaanka dugsiyada ee sanad dugsiyeedka 19-20. Arrintaas oo dugsiyadii gaarka ahayd ay ka dhagaadeygeen inay waqtigii loogu talagalay ama loo qoondeeyey ay furaan. Taasi waxay keentay in la sameeyo calendar yearly ah. Kiina qayb bay ka ahaayeen oo waa kaas qayb bay ka ahaayeen. Iyagaa noola yimi codsiga ah sanadkan bisha 10-keeda ha la furo ayaa haddana warqad bay keeneen. Waxay yidhahdeen waxay ku beegan tahay ciid, afarta cishee ku xigaana caynkaasay ku beegan tahay. Maalinta ugu horreysa ee maadaama xaggiina ay ka timid, maalinta ugu horreysa ee iskuulka la gelaya ee xilli waxbarasho ay tahay, hadday sabti tahay iyo hadday axad tahay, ayuun baa la gelaya.
Si ay ka warqabeen, horena loogu qaybiyey nuquladii sharciga ahaa ee ka soo baxay waxa weeyaan golaheena sharci dejinta ee xeerka waxbarashada qaranka oo laga dheegtay xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ah inay u hoggaansamaan. Horaa loogu qaybiyey nuquladaasi.
Waxaa jira dugsiyo baalmaray oo iska dhegatiray awaamirtii iyo wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka. Iskuullada shalay tole waxaa kormeer kusoo maray gobolka, waxa ay soo arkeen iyagoo shaqaynaya. Sidaa aawadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ahi uu halkan ka iclaaminaya inaanu ruqsadii kala noqonay afarta iskuul oo halkan aanu ka xusi doono, oo ah: kow, iskuulka la yidhaha Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa; laba, Najax Primary; saddex, Manfac Primary; afar, Alaqsa Primary. Afartaa dugsi waxaa si official ah aan ugala noqonay ruqsadii waxbarashada. Maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuullo ka shaqeynaya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Sidaasaanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan dugsiyada in ay ka tabaabulshaystaan oo ay u beddeshaan iskuullada shaqeynaya ee wasaaradda waxbarashada maamulkeeda hoos yimaada ee ay wasaaraddu hogaamiso. Iskuullada isku daya in ka hor 10-ka bisha inay furaan iyaga oo aan haysanin diiwaangelintii cusboonaysiinta ahayd ee sanadlaha ahayd, in iyagana sidaasi lamida wasaaraddu ay ruqsadda kala noqon doonto.
Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Maroodi Jeex inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul uga tahay qaranka siyaasadda waxbarashada. Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe, waxaanu ogeysiinaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo ixtiraam badan idiin hayna macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, inaad u hoggaansantaan tala wadaagtii aad qeybta ka ahaydeen iyo xeer nidaamiyihii la sameeyey in lagu maamulo dugsiyada gaarka loo leeyahay, ee dugsiyada gaarka loo leeyahayna ay qeybta ka ahaayeen, ee lagu heshiiyey in la furo 10-ka bisha August. Maadaama oo aanay wakhtigaa wakhti ka horreeya diyaar ahayn natiijadii dugsiyadii imtixaanka shahaadiga ah. Waanu la xalilaa dhibaato kastoo idinkaga timaada idinka dhexdiina iyo gaadiidleyda aad wada shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad sharciga u hoggaansataan oo aad ilaalisaan qawaaniinta dalka u taalla.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.